Haddana culimo ah. Mabdi'ii ina Siyaad Barroon biyo la marin oo Qur'aan iyo xadiid wata ayaa lagu fulinayaa. The best of best ayaa laynaga dareersaday. Culimmadii waaweynayd ee cilmiga diinigaa loogu tegayey ayaa lagula saaxiibay mabda'a la idhaha Ictisaam, oo masiibadii ummaddeenna baabi'isay hoosta ku wata. Markaasay ka noqdeen kuweennii tuul lagu isticmaalayo inay da'yarteenna u soo dabaan, maadaamay adeeradood yihiin oo culimmadoodii yihiin oo lahjadoodii ku hadlaan, inay soo xareeyaan carruurta garmadooba, dhallinyarada garmadoobaha iyo carruurta ayaa loo dirsaday. Odayaasheennii dhaqanku in badan oo ka midii ururkaasay galeen, Ictisaam bay ka mid yihiin. Ururkuna waa political association for the Jabartis, Jabartiga af Soomaaliya ku hadlaa le, mabaadi'diisaana lagu fuliyaa. Markaa suldaankaagii mabda'a Jabarti buu sitaa oo uu moodayo inuu janno ku tegayo, wadaad baana u sheegay cumaamad sita, waa lala saaxiibay. Idinku markaa waxaa idinka doonayaa inaad game changers noqotaan, rag waxaasoo dhan daalacda, weliba raggow xilisa saara. 40 soddomeeyaynu ku joognaa, intiina badan waan garanayaa, dadkaan la hadlayaa tihiin, dad kale way nala joogaan, dee iyagana ma caayayno, ma xamanayno, halkaa furan baanu ku tashanaynaa annagu, ma garata. Idinku waxaan idinka doonayaa dad dabarkan iyo xayndaabkan yaree laydiin kala dhigdhigay dhaafa inaad noqotaan oo waxaan xalliyaan doonayaa. Ducaysane, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay Siciid walaal, aad baa kuu salaamaya, inaad fiican tahay baan rajaynayaa dhammaantiin. Niyow, su-aal baan doonayay bal inaad iiga yaro jawaabto. Waxa weeyaan baryahan inaan isugu imaneen ilaahay tiisa tahay space oo baryahanna kumaan arag, an laftirkeyga iska hawlaysnaa. Kolkaa waxaan doonayay horta waa la maqlayaa si fiican, ma la maqlaya talow?
Si wanaagsan, si wanaagsan baan ku maqlaya.
Waxaan doonaya kolkaa bal waxaan doonaya inaan ogaado markii Somaliland uu Ingiriisku yimi, waxa weeye odayaal dee reer Somaliland oo waxa weeyaan very intelligent ah ayaabaa waxa weeyaan weliba dee intay soo qaadeen, ilaahay tiisa tahay, dee intay u yimi markuu Ingiriisku yimi intay ka saxeex ka qaadeen bay badda bartankeeda la tegay, weliba dhulka lama yiminin. Waxa weeyaan xuduudka Somaliland ee badda intay la tegeen bay kaga saxeexeen, weliba dee harag bay ahayd. Kolkaa nimankii very intelligent ka ahaa waxaan doonayaa bal wixii isbedelay markan dambe ee ku kalifay in ay tagaan oo Soomaaliya, iyadoo dee la ogaa dhibaatada waxa weeyaan ay Soomaaliya waxa weeyaan nagu haysay, iyadoo dee sayidka loo soo dhex marayo dee nimanka Italianska. Waxaan doonayaa bal inaan ogaado wixii kalifay in markan dambe ay isbedelaan. Ma dadkiiba la dhalo rogayo, waxa weeyaan wax kale loogu sheekeeyey? Waxaan hayay kalifay inay isbedelaan waxa weeye nimankii dee haragga kaga saxeexay Somaliland inaanu Ingiriisku ku dhalin ama aanu waxa weeyaan dee waxa weeye markay u baahdaanna madax banaanidooda siiyo, inay aayar intay tagaan oo dhalatay ay Soomaaliya dee waxa weeyaan ay yidhahdaan waan la midoobaynaa. Su-aashaan doonayay inaan ogaado yani waxa isbedelay. Waad mahadsantihiin.
Horta marka hore heshiiskan siduu u dhacay Ingiriisku sidan loo dhigayo maaha. Su-aal dee horta guda ballaaran baad i weydiisay, ducaysano, I hope inaad imaqlayso. Odayaal badow oo intay nin cad arkeen harag doontay oo yidhi kan aanu fahmaynaa wax noogu qor baa laga dhigaa, sidaa maaha sheekadu. Buug baa jira la yidhahdo Under the Flag and Somali Cause iyo buugaa kale oo mid ka mid a waxaa qoray Walsh, ninka heshiiska saxiixaya ee la gelaya odayaasheenna, ninkii uu u xil saaray ugu horreeyey Somaliland inuu maamulo baa qoray buuggan aan ka hadlayo. Xilligaasaana la qoray. Markaasay ku faahfaahinayaan siday Somaliland ku yimaadeen. Markaa Hunter wuxuu ahaa the first resident of Cadan, ninkii Cadan maamulayay buu ahaa. Walshna wuxuu ahaa second resident, ku-xigeenkii governorkii Cadan iyo ku-xigeenkiisii baa inala galay heshiiska. Dadkeennii markaa ay la heshiinayeen dowladda Cadan ee Ingiriisku maamulayaan, saraakiil ciidan iyo rag xafiisya fadhiyo oo tiro badan baynu ku lahayn. In fact, Cadan lix xaafadood bay ahayd. Xaafad ka mida Shariif Sheekh Isxaaqiya baa la odhan jiray oo dadka Isaaqaa deganaa iyagaa ka soo bixi jiray, hadday xildhibaan tahay, hadday maxay tahay, hadday wax tahay. Sometimesna dee commissioners bay booliiskii waxaan ka gaadhayeen.
Marka way la dheeraani, waa sheeko dheer taas. Ilbaxnimadii aqoonteennuna way ka horreysay xilligaasoo 1854-kii buuggii la qoray ninkii la odhan jiray Richard Burton, waan hayaa isaga laftiisu, The First Footstep on Horn of Africa waxaa la yidhahdaa. In fact, buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa First Footsteps in East Africa baa la yidhahdaa buugga Richard Burton. Taasi waa sidii heshiisku ku dhacay, waa qodob. Maxaa dhalan rogay odayaashii strategic thinkerska ahaa kuwoodii dambe 60-kii? Horta damacan la yidhaahdo Soomaali weyn waxaa iska lahaa Talyaani. Talyaanigaa galay damac inuu Somalilandta istraatiijiga ah qabsado oo ay hoos timaado, waayo Talyaanigu markuu magacan Soomaaliya, horta Talyaani baa sameeyey kelmaddan Soomaaliya, nin Talyaaniya bixiyey. Ee iyaga waxaa la odhan jiray berigii hore Ajanis baa la odhan jiray, Carabtuna Ardul Ajan bay odhan jireen, iyo beri la odhan jiray Sinji baa jira. Qoladan Europeanisku markii ay meesha mareenna ajaankaas bay ku isticmaaleen. Markaa nin Talyaaniya baa magacan oola baxay Soomaaliya. Markuu ninkaa Talyaanigii Soomaaliya ula baxayna, Somaliland Protectorate bay ahayd already oo British Protectorate of Somaliland baynu ahayn. Marka magacan Somaliland baa aad uga cimri weyn magacan Soomaaliya laleeyahay imka la hoos geynaya. Kii weynaabaa hoosta la marinaya, kii yaraabaa la sarraysiinaya. Meeshu waa iska, dadkeenu waxay yidhahdeen sakadaha maxay ka jeed, khayraad badanna sidan ay sheegayaan ma leh, waana meel fooraro aan baddan istraatiijiga ah gacanka Cadmeed wax ku lahayn bay ahayd Soomaaliya berigaa. Marka 1929-kii ayuu nin Talyaaniyo governor ka ahaa Soomaaliya markaa isagu haystay baa dabcagalay inuu Somaliland qabsado. Hindisaha markaa isagaa dhaliyey Soomaali weyn. Dabadeedna 1934-kii baa loo yeedhay afar inan oo uu dhalay Maxamed Cabdille Xasan, sayidka ninkay u bixiyeen. Muqdisho waxaa lagu sameeyey, qoraalka waan haynaa anigiyo ninkan odayga iminka inala jooga spaceka Buurdhaab. Waxay ku tababareen magaalada Muqdisho habka dacaayadaha loo fidiyo, brobagandada loo faafiyo. Laba arrimood baa markaa labadaa nin loo xil saaray: inay dadka Somaliland iyo Hawdiya Reserve Area degan ka dhaadhiciyaan waxa la yidhaha fikirka Soomaali weyn, La Grande Soomaaliya waxay Talyaaniga u bixiyeen, ama the Greater Somali wixii markii dambena af Ingiriisiga lagu yidhi, iyo inuu Maxamed Cabdulle Xasan ahaa nin haliyey iyo mujaahida. Labadaa fikir faafiya baa afartaa inanu ninkaasi dhalay la faray. Ma garata? Marka markan dambe dagaalkii labaad ee dunida ay Ingiriisku guulaysteen geeska Afrikiya adduunyadaba, oo dabcan hadaynu xulufo nahay oo wada soconnay, ayuu nin wasiir arrimo dabadeed oo Britishi soo jeediyey iyo colonial minister wuxuu ahaa, imika aad uma xasuustee, baarlamanka isagoo la hadlaya UK, ka warrama haddaynu Greater Somalia samayno oo afartan Soomaalida aynu gacanta ku haynaba isku geyno. Markaa waa la diiday oo baarlamankaasina ma ogola, fikirkaasina halkaas ku hadhay. Halkaa markay marayso, horta 1940-kii waa kii Talyaanigu ina soo weeraray ee Somaliland qabsadayba already. 7 bilood buu joogay, waynu isdilayno, anigii marka dhaweyd ka sheekeynayay. Ingiriiskaa soo rogaal celiyey. Markaa waxaynu meesha ka saarnay oo burburay Italian East Africa wixii la odhan jiray, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea hal wadan wada ah. Talyaanigu he was defeated East Africa, waa laga saaray guud ahaan. Ingiriisku wuxuu u celiyey Etoobiya Xayle Salaase. Hawdii Reserve Area inagu lahayna gacantii Ingiriiska kusii hadhay. Ogaadeen dhulka la idhaahdo waa markii u horreysay Ingiriis maamulo is arkeenba, waa 40-kii wixii ka dambeeyey. Marka Xayle Salaase wuxuu ku dooday, dee Ogadeen Abasinia iyadu ka mid ahayd Hawdii Reserve Area maaha, igu soo celiya. Waa loo ogolaado. 54-kii waa kii Qabridaar tegi jiray, isagu faraha laga qaaday. Okay, way la yara baahdayeen.
Rag reer Somaliland baa markii Ingiriisku wada qabsaday Soomaaliya iyo dhulkaas oo dhan oo businessmana tegay iyo aqoon-yaano, qaarna dee Soomaaliyay maamulayeenoo innaga iyo Britishku ilaan waan wada qabsannay meesha, dowladday ka shaqaynayeen, qaarna ganacsatay ahaayeenoo Maxamuud Naxaar uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, iyo rag kale, iyo Omaarkan aad taqaanaane Raago Omaarkan iyo inuu aabbahood ahaa baan u malaynayaa. Raggii xilliyadaa tegay ee Soomaaliya businesska geeyey bay ahaayeen. Marka raggaa businessmankaa qudhoodu rayaaq baa yaro galay oo odhanaya dhulkan dee iska dadka caynkani ku noolyihin, waxaan haddii aad isku jaabajaabaysataanoo Somaliland iyo halkanba. Isla markaana dhowr waddan baa inagu bilaabay dacaayad dadkeenna in la geliyo fikir Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Masar oo berigaa ay ogan tahay wixii la odhan jiray Pan Arabism, midaynta Carabta, oo ninkii Masar haystay uu madax markaa ka yahay oo horboodo. Waa kuwii Suuriya iyo midoobay Masar iyo halkaa xisbigii Bacath marka dambe ilaa Ciraaq iyo la doonayay wixii la isku keeno. Nin Kristaan ah oo Suuriya u dhashay oo Caraba baa lahaa fikirka midnimada Carabta, isagu soddomaadkii soo bilaabay gaalkaas. Marka malaha halkana ugu muhiimsan su-aashaada jawaabteeda ee dowladda Masar baa waxay siiyeen scholarship siiyeen xisbigii la odhan jiray SNL ee Somaliland ka jiray ee Cigaal marka dambe madaxda ka noqonayo. Xisbigaa waxaa la aasaasay 1934kii baa Somaliland laga sameeyey. SYL waxaa laidiin sheegaa maba jirinba. 23 dhalinyaro oo xisbigaa ka mida bay Masar siiyeen deeq waxbarasho. Dabadeedna iyagoo aadna wax u soo bartay diinta Islaamka iyo Carabiga, mabda'an Soomaali weynna xambaarsan oo loogu talagalay inay dadkeenna ku faafiyaan baa la soo celiyey. Geed kastoo Somaliland ay mareenoo kuwaasaa dadka jacaylka Soomaali ka mid buu ahaa in Cigaal u naxariistee. Dee waxbarashada ma tegin, laakiin isaguda guddoomiyaha SNL buu ahaayo, raggii aad u faafiyey dacaayaddaasuu ka mid ahaa. Markaa dadkeenna waxaa laga dhaadhiciyey halka laga majara habaabiyey halkaasay ahayd. Wacyigelin waxaa loogu tegi jiray tuulooyinka, magaalooyinka, goobaha waxbarashada, suuqyada ayaa mikrofoonna lala mari jiray. Aad iyo aad iyo aad waxaa uga qayb qaatay arrintaa nin Ogaadeena oo Maxamuud Naxar u ahaa shirkadihiisa CEO ama ka shaqayn jiray oo mas-uul u ahaa, ninkaa maalqabeenka ee Maxamuud Naxar. Maxamuud Naxar nin reer Sheekh Isxaaq oo maalqabeen u ahaa. Buuan ina Naxar la ydhaha imaka Hargeysa ku taallaa, warshaduu leeyahay baa hoosteeda ku ooli jirtay afartamaadkii, 1940aadkii ayuu assembly lahaa halkaa laga shaqeeyo warshad. Markii dambe uu raray oo Soomaaliya loo raray. Markaa ninkaasina nin aad u aftahana buu ahaa, Ogaadeen, markii dambena ka noqday xildhibaanka Hargeysa ka soo baxay buu ahaa 60kii doorashadii dhacday. Intaasoo la isku gooyey, ducaysanow, ayaa dadka shacabkaa ka dhaadhiciyey halkaa taga. Sidoo kale waxaa iyaguna dadaal badan ku bixiyey Soviet Unionkii oo iyaguna dana ka lahaa Soomaaliya. Masar, Soviet Union iyo Talyaanigu intuba waxay doonayeen si ay mustaqbalka Berbere iyo Baddan Cas raad ugu yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya in la isku daro. Markaa kharash iyo dhaqaale iyo aqoonba way ku bixinayeen dacaayadda in dadkeenna laga dhaadhiciyo Soomaaliya inay tagaan. Waxaa kaloo u weheliyey dadkeenna Hawd iyo reserve areay ka qabeen rajo in gacanta Somaliland iyo ama badankoodu aanay ogeynba in Etoobiya la mariyay xaggeeda. Ayaa dee markii Ingiriisku dee Talyaaniga ka adkaaday bay yidhahdeen oo haddaba imankay dee nagu soo celi Hawd Reserve Area. Marka 19 dee 50skii waa kuwii ogaaday in ay xaggaa martay. Dabadeedna laba ninoo ka tirsan wasaaradda ee Xayle Salaasuu ka mid ahaa, Bashiirka ina Cabdille Xasan iyo nin kale oo aan u malaynaysan inuu Dhulbaanta yahay, ayaa iyaguna soo handharinayay Xayle Salaasoo lahaa Somaliland baynu u baahan nahay, Saylac ama Berberiya caynkan. Waa sida nimanka Faysal Roble, Faarax Macalin Ay Abiy Axmed ugu leeyihiin Saylac iyabaad u baahan tahay badda ay usoo iyo Farmaajo usoo wadaan ayaa markaana loo soo waday Xayla Salaasi. Marka dadkeenna waxaa gashay cadhada Hawd iyo Reserve Area iyo arrinkaa Itoobiyada lagu waxaasoo dhan oo laisku geeyey baa sabab ahayd. Marka waa things baa sababay ee dad uun cawaan oo iska ordaya waxaa may ahayn. May fahamtay? Markay tageen Soomaaliya, sidii loo sabaaxadeeyeyna Talyaaniga ama aabbiyo hooyaba ka ahaa oo loo dhiibay trusteeshipkii Soomaaliya. Cadho kalena wuu inoo qabay Talyaaniguo inuu jabo ilaa Yurub innagaa sabab u ahayd, oo boqortooyadii weyneed ee Geeska Afrika uu ka samaystay Italian East Africa, oo badda cas ee Casmara ilaa Xamar oo badweynta Indiya buu isku haysto, hal waddan buu ka dhigay. Addis Ababa caasimadu ahayd, Italian East Africa la odhan jiray. Markuu Somaliland soo weeraray ayuu Somaliland ku jabo, dabeedna bariga Afrika o dhan lagaga adkaado. Aadna waynu oola dagaalanay innagu. 7dii bilood oo inaga maqnaa Ingiriisku, xoog baynu Talyaaniga oola dagaalanay oon u hoggaansami weynay. Taalladan Cumarku jooga iminka meeshan Berbere loo dhisay, monumentka, dagaalkaasuu ku dhintay Cumarku joog. Wuxuu askari Somaliland daraa la dagaalamayay Talyaaniga. Ilaa maantadan Talyaanigu uu ducaysano uu inala dagaalamayaa today. Ilaa iminkuu Somaliland la dagaalamaa. Col baynu innaga iyo Talyaanigu. Marka haddii aad dee ila fahamtay, intaasoo arrimood baan u malaynayaa inay sabab u ahaayeen waxa dhacay. Waan ka baxay anigu. Miyaad wax ku daraysaa, Ducaysane?
May Siciidow, intaasaan doonaya ina walaal ogaado. Aad baad umahadsan tahay, waa ku socda.
Siciidow, waxaa jira, walaalay, waxaa jira rag Talyaani ah isla imigadan oo ka shaqaysta group la yidhaahdo, waa group Maraykana, Maraykanka dhexdiisa, oo Somaliland iska dhigay inay taageerayaan. Waa Talyaani bay waa wada Talyaani kulligooduba, AGA iyo waxay yidhahdaan mooyaan. Waan kusoo helayaa. They're on YouTube, waad helaysaa iyagoo dadkeennii maaweelinaya ya oo dadkeenniina moodayaan dee dad democracy iyo diimaha iyo waxaa ku jira, laakiin shaqadii horun bay weli wadaan. And this is very serious, dadkeenu inay si wanaagsan u toosaan. Waan kaa dhex galay, waa iga raalli walaal.
Dhib male, dhib male. Somaliland baa joogo doonaya inuu Somaliland ku soco. Qofkaasi intuu inoo soo gacan baxayo aan in yaroo kale ku daro. Reer Sheekh Isxaaqa, jaararkiina waa laydinku diraa, iska ilaaliya. Berigii 80-aadkii genocideku soconaya Soomaaliya ayna laynaysay ayaa waxaa aad iskugu xumaaday Isaaq iyo Gadab Guursiga. Meel qadhaadh bay isla gaadheen, dhibaato xun baa dhex martay. Waxaan baadhay oon darsay anigu shakhsiyan colaad hore oo taariikhda ku jirta oo dhex martay Gadabuursiga iyo Isaaqa oo inay sidan isku dilaan sababi karta. Taariikhda waan ka waayey gebi ahaanba. Gadabuursiga iyo Isaaq waxay ahaayeen dadka ugu jaarnimada wanaagsan, dadka Soomaaliya ku hadla ugu saaxiibtinimada dheer bay ahaayeen. Weligood colaad weyn oo isnacsiisaa may xitaa iskumay gabin. Weli maad aragtay gabay isku caayeen? Taarikhda miyaad ku haysaa gabay Isaaq ku caaye Gadabuursi ama Gadabuursi Isaaq u gabiyo caaye? Miyaad maqashay weligaa 80-kii ka hor? Meel taariikhda ay ku jirtood ka soo helaysaa ma jirto. Markaa sidee ku dhacday mar qura inay sidan u coloobaan? Simple, waa la sameeyey, codaalo la abuuray buu ahaa oo ku talagalku ahaa xoog kasta oo loo soo heli karo reer Sheekh Isxaaq wax yeeli kara in laga hor keeno, cid kasta ama ha yaraata ama ha badnaatay. Marka.
Waxaad ogaanaysaa xitaa berigii laysku dirayey Isaaq iyo Gadabguursiga, waxaa la keenay dee waa tii qaxootiyada laga keenay Etoobiya ay degganaayeen dhulkan reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabguursigu, xitaa meelahay iska galaan degaan ahaan, oo Ceel Bardaale waa meesha u dhaxaysa Isaaq iyo Gadabguursiga, Gebile iyo Booramay u dhaxaysaa. Halkaa qaxooti baa deganaa laga keenay Etoobiya. Ciidankana aad baa loo qoray qaxootiga ama dee dadka ka yimiday Etoobiya ee jabartiga af Soomaaliya ku hadlaa. Markaa dadka deggan Qabri Bayax iyo Jigjiga iyo Awbarre iyo Wajaale, Tog Wajaale, lahjadda ay ku hadlaan aad bay iskugu dhowdahay ama waa isku mid, almost waa isku mid. Dadka ugu yaraan Jigjiga wada degani isku lahjad bay ku hadlaan. Markaa ma kala garan kartid ma Daarood baa, ma Isaaq baa, ma Gadabguursibaa. Qofka reer Jigjigii markuu kula hadlo lahjadiisa aad uma garanaysid. Waa dad dee wakhti dheer magaalada wada deganaayoo isku lahjad noqday. Markaa dadka qaxootiga ah ayaa marna waxay iska dhigi jireen Gadabguursi, marna Isaaq. Dabadeedna dad Gadabguursiyey soo laynayaanoo waxay odhanayaan Isaaq baanu nahay, Jibra Abukor kuwa laydhaa baanu nahay ee Isaaqa. Haddana Jibra Abukorkii bay layni, markaasay odhani waxaanu nahay reer Nuur ama Makaahil Gadabuursiya. Adigu dee ninkii walaalkaa iyo abtigaa dilay miyaad daynaysaa? Adna kuu soo socda waad isdiyaarinay, adna marka dambe waad la dagaalamaysaa, soo maaha? Ilaa heerkaasaa dadkaa si laysku dilo lasoo gaadhsiiyey. Maanta weli wixii bay farfarayaan, waxaan space ay qabanayaanaad aragtay Awdal State maxay oo gadabku wada hayaan, halkii bay rabaan inay dib u xoqaan oo ay dib shaqadii u bilaabaan. Waanaad saa u fahamtaa tabtii 80-aadkii 70-aadkii ay dadka iskugu dileen. Ma la socotaan jabhaddii u horraysay afaraad ay Isaaqu sameeyeen 1948-kii, 78-kii, qolada Jibraa Bokorka la idhaahdaa, in Gadabguursigu damceen inay ku biiraan oo dagaalka la galaan Isaaqa? Ma la socotaan? Markay ugu yartay way caawin jireen jabhadda, waayo isku ciidan bay ahaayeen. Axmed Gurey ayaa la isku odhan jiray Isaaqaa galbeed iyo Gadabguursiga, oo waxay ku jireen jabhaddii Soomaali Galbeed la odhan jiray ee Etoobiya la dagaalamaysa. Marka afraad Axmed Gurey Isaaqii galbeedkaa deganaa qoladaa Jibra Abukor iyo hareerahoodu ka baxay bay ahaayeen. Gadabguursigu way la shaqaynayeen oo Isaaqay u hiilinayeen. Intaan la isku dirin bay ahayd. Ma fahamti? Berigaa xoog bay kugu maamulayeenoo dadka ku culaysiinayeenoo dee culays dowladeed bay isticmaalayeen iyo dhaqaale iyo wixii la mid ah, oo iyaga qudhoodaa laga yaabaa dadku waxay la ka doonayaan haddaanay samayn inay culays iyo dhibaato ku keeni lahaayeen. Maybe maanta waad madax bannaan tahay, ayaa lagaa caqli badayn. May maqlaysaa? Maanta sow adigu dadka kama awood badnida, ma madax bannaanid, yaa lagu sirin. Waxaan Hirid iyo Cabdinaar Soola ay halkan uga qaylinayaan iyo baalkii ee Awdale ay Gadabguursiyahooda u hayaan, iyagu dhallinyaradii yaraa ee kacaanka bargu waxaan samaynayay bay ahaayeen, buuggii bay hayaan. Marka tii aabbayaashood ayay iminka doonayaan inay fuliyaan. SNM dee aabbayaashood way iska celisay, way ka adkaatay. Adigu laakiin maanta yay kaa adkaan Hirad iyo Soola oo intay kuu kala yeedhaan oo dadkana kugu diraan yay ku rabsha. Waa inaad ka farsamo dheeraataa. Sideedaba anu waxaan kuu sheegayaa, ma dadka aduu iskaa cadowga adigu yeelo, iskaa isku diida qofka, laakiin yaan laguu samaynin cadow adigu aanad yeelan. Saaxiibkana adiga in laguu sameeyo maayo, waa inaad adigu yeelataa saaxiibka. Qofkaad saaxiibaysana adigu dooro. Somaliland markaad tahay inaad Etoobiya la colowdo, ma Garowa kuu yeedhinaysa iyo Garbaharey? Eritrea inaad la saaxiibto ama la colowdo miyaa laguu yeedhinayaa? Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka midkaad la heshiinayso markaad Jamhuuriyadda Somaliland tahay, Ma Soomaaliya kuu yeedhinaysaa? Kenya inaad la heshinaysa, inaad la dagaalamayso, ma danta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysaad ka eegaysaa? Maya, waa inaad ta Jamhuuriyadda Somaliland ka eegtaa. Ma garata? Markaa dad xora oo madaxoodu bannaan yahay, maskaxdoodu furan tahay, dantooda yaqaana, aan la sirin, dadka nabadgeliya, iyaguna nabadgala inaynu noqonno waa intaasuun. Ab ku soco.
Siciidow, taa aad sheegtay walaal, Samaroonkiiyo Isaaqa dhexdiisa laba goor baa lagu soo celiyey casharkaasi. Horta Laascanood casharkaasi waxaa lagu soo celiyey Raxanweynta. Raxanweyntii baa la yidhi Raxanweyntu iyagaa madaxa noo duubta, iyagaana laynaya, inaa laga saaro weeyaan. Hadda dadkiina weydiistay in laga saaro, iyagii baana laynaya lahaa. Waxaana loogu talagalay in la yidhaahdo markii dambena laga dhaadhiciyo, dee Isaaq baa meesha inaga soo tuuray, dhulka inaga soo saaray. So taasi waa mid. Waxa taasi ka horreysay Ciise iyo Canfar oo la isku dhufto tabta Samaroon. Hadda waa dhiiggayga Samaroon, anuu nin Isaaqaan ahay, waa dhiiggayga asliya. Waxaan ku leeyahay waa taasi, taana way ka soo baxeen sida, laakiinse Samaroon iyo Isaaqa se usoo kala dhex galeen waa siday Canfarta iyo Ciisaha usoo kala dhex galeen. Canfartii bay u tageen ragga Liyu Booliiska iyo waxaan xafishkan is wataa oo ay soo laayeen. Markaasay usoo carareen dhulkii Ciisaha. Dee Canfartiina meel fog bay ka yimaadeen, in iyagaa kala garanaya dadkani. Dee Ciisihii bay ku bilaabeen. Just that simple. Casharkani imse goor bay dadka u dhigayaan? Hadda meeshu saa uma sii weyna, imse goor baa casharkan laynoo dhigayaa? Markaasi waxaan aad ka sheekeynaysid walaal waa waxay maanta wadaan, maantadan bay wadaan. Taasi waa cashar lagu soo celceliyo. Dee haddii aad qaadan kari weydid, dee yaa ninkii casharkaasi dee buuggaasi xidi waaye, dee waa nin kolleyba dhibaato ku socoto. Anna waxaan doonaya intaan inagu yaro daro oo nii sheego runtii, anigu nin Isaaqan ahay, reerkayga waxa iga waaweyn oo dhan waa Samaroon. Tani aad baan u fahansanahay. Markaasi run baad sheegtay Siciido, laakiinse casharkani weli way wadaan, weli way noo dhigayaan. Marka inaynu buugga xidhno, inu buugga kulligiisa gubno weeyaan. Waan ka baxay.
Maasha Allah, dee nin tol wanaagsan le baa tahay. Eeg, gadab guursigu dad haddii aad isfahamtaan saaxiibtinimo wanaagsan weeye. Haddaad la colowdood maagtana waa dad hawshoodu badanta. Marka gabaygan iminka ay aad u soo jecel yihiin, weliba qolyahaas ay aad u haystaan, nin gadab guursiyaa tiriyey, Allah iyo maxaa nin ii daran daaradda soomadan maqal. Sugaanta dad ku fiican baa haya dagaalka waa gadaguursigu. Marka iminka waxaad maqashaa guba maxay caynkan soo ma aha, Isaaq iyo Daarood isdilay, intaasoo dhacdo gabayo laysku tiriyey, waxa la mid ah caynkan. Haddaad taariikhda weligaaba baadhid gadaguursiya Isaaq isku gabiyey oo dagaal safayna dhex maray, soo heli maysid. Weli baad haysaa gabayo oo Isaaq iyo gadaguursiya isku jawaabayo, isku gabaya. Ismabay dili jirin dadkan.
Ma jirto, ma jirto.
Ma garaad? Marka dadkan in sharkoodu badan yahay wakhti kooban ay waxaad ku fikirtaa. Iminka space baa maalin dhaweed la furay, nin Canfara baa loo yeedhay, waxaa la leeyahay Jabuuti Canfar baa leh. Spacekaa ka hor anaa space furay oo waxay soo wadaan dadka u sheegayay. Dadku way la yaabaan qaarkood, qaarna way ila qabsan waayeen oo dee kuma ceebaysna. Waxaan ilaa Eritrea iyo la wareegayo inay fahmi waayaan kuma ceebaysna. Eeg, gadabguursiga ay doonayaan inay Boorama dabgeliyaan iyo Gabiley oo yidhaahdaan Isaaq iyo gadaguursiyo isdila.
Jabuuti dadka ku nool tira ahaan u malayn maayo in Ciisuu kaga badanya Gadabuursiga. Jabuutidan ay leeyihiin Canfar baa qabsanayso, Soomaalidanu ka eryaynaa. Labada nin ee malaa ugu taajirsan Gadabuursi waa Jabuutiyaan. Sidaa ma u taqaanaan? Inay walaala yihiin baan u malaynayaa labada maal qabeen ee Gadabuursiga ah waa reer Jabuuti. Markaa ninka doonaya inuu Canfar u gacan geliyo, ka soo eriyo Ciisaha iyo Gadabuursiga degan Jabuuti, Booramaan nimco u wadaayo aan la shaqaynaya, xaguu ka keenay? Gadabuursiga jooga Jabuuti hadduu dilayo, duminayo oo Canfar ooga hiilinayo, ka Boorama jooga siduu ugu naxariisanayaa? Waa xisaab loo baahan yahay in dadka la tuso, meesha la soo dhigo. Adeeg midka kale, haddii Soomaalidii joogtay Jabuuti uu leeyahay waan baabi'inayaa Faarax Macallin iyo Faysal Rooble oo ay uga hiilinayaan Canfarta Jabuuti degan iyo Eritrea ninka haysta Siyaasa Afwerki, Soomaalinimadana iyagu sheegayaan waa maxay ay jecel yihiin? Faarax Macallin iyo Faysal Rooble iyo Farmaajo Soomaalinimada ay jecel yihiin ee u hiilinaysa Siyaasa Afawarqi ee la dagaalamaysa Ismaaciil Cumar Geelle, ama Canfarta u hiilinaysa Ciisaha iyo Isaaq iyo Samaroonka degan Jabuuti ka hiilinaysaa, waa maxay? Waa tucankeeya? Ma isweydiiseen? Ma jirto. Marka haddii Ibliis uu ila kaa dilayo, waan la saaxiibayaa, adaan ku dilayaa wey. Haddaan jin soo helo, waan ku jiidhsiinayaa. Ma garat? Iyaga qudhooda waxaanu ugu aqli celinaynaa, ugu nasteexaynaynaa: war dadkan dhiiggoodu laacaya waa dad muslimiina oo dad wanaagsan. Reer Sheekh Isxaaqu waa dad aad u fiican. Iyagaaba ku odhanaya markay siloobaan, markay isgeejinayaan mooyaane, hadday sir iloobaan, iyaro relax masalkoodu qaato, Isaaq waa dad wanaagsan bay ku odhanay markaaba. Ma garat? Maxaad dee marka u sheeganaysaa dadka wanaagsaneed mar walba u daba taaganta u dhibaataynaysaa? Iska daa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, niman yahow iyo habla yahow, waxaa laisku haystaa siyaasad Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya gardaran, damaceedu waa 6da milyan ama 7da milyan ee Somaliland dariskaaban xornimada ka qaadaya, anaa yeelanaya, u talinaya. Taana veto baynu leenahay. Dood iyo hadal iyo waxay doonto intaba waynu ku hor istaagaynaa. Dal madax bannaan oo la dhaha Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sokeeya oon maqli karnaa ma jirto. Siyaasiga u dusdusee damca inuu waxaa shukaansadana, hadda kadib yuu qabyaalada idinka hoosgelin iyo waxaan loo baahnayn, iska qabta. Alright, waa laga yaabaa inay diin iyo Qur'aan idiin sheegtaan oo iyagii iskaga kiin dhigaan dad wanaagsan oo islaaxinaya. Imika maxay in muddo aad dadka ku lahaayeen? Soomaalinimaan hiilinayn doonaynaa, Etoobiyaanimaan la dagaalamaynaa. Ilaa berigii Farmaajo waxay akhrinayeen waxaa ma ahayn Soomaalinimadii. Marka waxay noqotay asiyaas afawarqinimo iyo Abey Axmednimo, halkaasaa la galay. Marka maxaggaasaad ka soo waday oo Etoobiya Eritreaad soo waday, mise iyagaad la dagaalansaneedood hor taagnay? Soo munaafaqad maaha waxaas? Yes. Hadday Ismaaciil Cumar iyo isqabsadaan Asiyaas Afawarqi, Faarax Macallimidkay tahay inuu u hiiliyo iyo Farmaajo according to Soomaalinimadii ay wateen? Ma Asiyaas Afawarqi bay u hiilinayaan oo Soomaalinimo ah? May, Ismaaciil bay ahayd inay u hiiliyaan. Hadday Muuse Biixi iyo Abiy Axmed isqabsadaan, midkay ahayd inay u hiiliyaan Faarax Macallin iyo Farmaajo? Hadday Soomaalinimadii sheegayeen run tahay, Muuse Biixi inay la saftaan u hiiliyaan bay ahayd, ma ahayn inay kushiinka ka shaqeeyaan Abiy Axmed oo yidhahdaan gal, may ahayn. Ma garat? Marka.
Taasina waa arrin iyaduna u baahan fahamkeeda u baahan. Wixii aan waxba ku tarayn waa la isaga tagaa maala yacni. Wixii aad wax ka faa'iidaysay fiya aakhiraa la tabcdaa. Nimankaasi diin iyo qur-aan bay kugu soo hoos gabanayaan marmarka qaarkood, oo waxay ku odhanayaan annagaa wanaajinayna soomaalinimo iyo islaamnimo, labadaas isdaba wadaan had iyo jeer ayaanu wadnaa. Rususha Ilaahay baa lagu yidhi. Qur-aanka maxaa ku jirtaa? Suuratu Baqara inay ahayd baan filayaa. Dadka wax fasahaadiya marka la weydiiye la idhaahdo maxaad dhulka Ilaahay u fasahaadinaysa, fasahaadku waxa weeyaan dagaalka gala for no reason, guba, gowraca, dumiya, booba. Ma aha gaalnimada Ilaahay caasiyo qura ma aha. Fasahaadku waa in la xumeeyo wax. Haddaad tidhaahdo maxaad Laascaanood sow nabad may ahayn? Jaamacadaha la tegaya, dadku nabad bay ahaayeen, waa la deganaa. Dadkii dowladda u shaqaynaya la dilayay, assassination lagu dilayay, ma islaaxin ba? May fasahaadin. Tan dhacday baa la doonayay, laga ujeeddada loo laynayay dadka in la waxeeya bay ahayd. Waxa iminka ka taagan ma islaaxin ba mise waa fasahaado? Waa fasahaadin waxa Laascaanood ka socdaa. Kuwa wadaada ah oo inoo culumeeyo Nairobi fadhiya baa waxaa wax ku iminka wada u garaabaya, wada diin iyo qur-aan bayna ku bannaysanayaan waxaa. Marka Suuratu Baqara dee waxaa ku jirtaa marka la yidhaahdo dhulka ha fasahaadinina, maxay yidhaahdaan? Annagaaba islaaxinayno wanaaggii wadna. Ya waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa innaa naxnu muslixuun. Soo ma marka la yidhaahdo ka daaya fasaadka dhulka Ilaahay, waxay yidhaahdaan annagaaba wadnaa wanaaggii, way fasahaadinaya ma nihin. Laakiin iyagaa fasahaadinayu Ilaahay yidhi. Wax Faarax Macallin baa kule maanta waxaan u fadhiyaa Eritrea Isaias Afwerki oon hub iyo uga doonayaa lacag aan ku weeraro Somaliland, dagaalka Laascaanood ku sii shido, oo inay Canfaray weerarto u caawiyo Jabuuti aan u doonayaa, Soomaalinimaan islaaxinayaa buu ka leeyahay TV Faarax Macallin iyo Faysal Roob. Ma runtoodba waa beentood? Muxuu doonayaa Isaias Afwerki? Dumeeruu qabsaday, waa dhulay Jabuuti leedahay, xoog buu ku haystaa. Jabuuti oo dhan buu rabaa inuu qabsado hadduu helo. Kuwa sbaceka furay doraad ee lahaa Jabuuti Canfar baale halkan fidmada ka kicinaya, CBB da u shaqeeya kuwa iyo Soomaaliya, kuwa Faarax Macalin iyo ma islaxayn baa? Maya, waa fasahaadin waxood, waa fasahaadin. Habar Jecliyo Garxajis inay isdilaan ma wanaag iyo khayr baa ka soo socda? Maxaa la isugu dirayaa? Waa inaad garataa inay dumin iyo dhibaato tahay. Haddii Ciidagaliya Sacad Muuse isdilo, yaa ku janno tegaya, ku faa'iidaya? Waa dembi uun. Yaa haddii Gadab Guursiya Isaaq isdilaan, maxay iyagu ka dheefayaan? Waa dembi iyo baaba, ma garat? Marka dee waanan idinku yara dheereeyey, hadalkiina uu iska batay, idinkuna waad ii aamusteenoo dee raggaa waaweyn baan isla anigu Idris iyo dhex fadhiya dhallinyarada ha kula yara qabqabtaan marmar. Waa salaamayaa Idris. Qof baa niyow speakerka haysta, Somaliland baa looga jeedaa miya? Waa SLVN ayaa qoran. Tolo miyuu soo jeedaa qofkaasi mise u seexda? Aha, dee hadal haddii mike uu ku furay haddii aad.
Meesha iyadoo adigan ku daayay, laakiin anigu waxaan u soo galay meesha inaad tiraahdid aan inaga bedelda magacan hataa Jabarti wayna kaga dambeeye.
Jabartiga niyow xagga horeaanu kaga soo sheekaynayoo jabartigu ma Carab baa mise ma ahabay ayuu horta mawduucu ahaa. Mar dambaanu diga rogonay, ma garat?
Marka Jabartigu waxaanu ogaanay inuu yahay dadka Eritrea iyo Etoobiya ku nool qaar ka mid ah oo Carab Jabarti la ydhaha inaanay jirin, oo kuwa Yamanta tegay iyo kuwa Somaliland yimid iyo kuwaas oo dhani ay ka yimaadeen Eritrea aanu ogaanay, ma garata? Xitaa intaanu af Soomaaliga baran Jabartigu, luuqadda iminka ay ku hadlaan Jabartigu bay ku hadli jireen baanu conclusionkii gaadhnay. Ya markaa dadka af Soomaaliga bartay bay ka mid yihiin Jabartigu, ma fahanta? Ceebna ma aha. Horta Ilaahay isir ama nasab liita ma abuuro, sidaa u ogaada. Laakiin dadku dee waxay yihiin inay ka ordaan oo ka faanaan baa ayaa ceeba qabada. Cidda Ilaahay ka dhigay inay diidaan baa ayuunbaa unba doqonnimo ah. Maxaa igu hadhay? Maxaad ku daraysaan?